Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahayga abaartii naga qaada mahadleh. Ilaahayga isku keenkeena mahadle subxaana wa tacaala. Walaa intaanan hadalkayga bilaabin, waxaan isweydiiyey markaan arkay Fadalo taagan, waxaan mooday in Cabdiraxmaan la casilay oo Fadala musharax laga dhigay yaan mooday. Baalisan orodkaan ordinaa, waxaan idin xasuusinayaa dhalinyaraatiine, hadda xusbiyaal ordi maayo, saddex nin iyo saddex ku-xigeen baa ordiya. Beelana ma ordiyaane, saddex qof, saddex lix qof baa ordiya. Markaa khudbadiisa waa fiicneed insha Allahu tacaala Fadal, laakiin waxaan u sheegaya Fadalow, labada jeeb midna yaan lagu ridin qabiil, midna Geeska Africa lagu ridin, midnimada Gees Africa yaana labada jeeb Geeska Africa in la isku keena way fiican tahay. Markaa jeebka kale ka saar qabyaalada, qarxajiyada ka saar. Intaa waxay raaca walaalayaal, Ilaahay mahadi weeye. Waan idin hambalyanayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu mar kasta waan ka soo qayb galaa jaamacadaha, xafladaha khayrka qabaan ka soo qayb galaa, xafladaha cuqaasha iyo qabiilka kama soo qayb galo. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego maanta walaalayaal, doorashaynu gelinaa insha Allahu tacaala. Doorashada aynu gelina walaalayaal, horta marka horeeto Ilaahay nabad inagu dhameeyo. Waxa weeye commission baa jira, xilka doorashadaas wayna wada saaran tahay walaalay, nabadgelyadeeda inay dhacdo. Waxaa kaloo jirta madaxweyne ruugcadaa ah ayaa saaxadda ka baxay oo nasinaa Siilaanyo, Ilaahay cimrigii caafimaadkaa wanaajiya cimrigiisabe. Waxaan doonaynaa inaynu ka ilaalino wax keena qas oo ka nixiya oo doorashadaasi keento, waa inaynu ka ilaalinaa, waa inaynu ixtiraamnaa. Waa Yaasir Carafeedkeennii, waa Mandeelaheennii. Waxaan jecelahay inaan si fiican u gelbinaa. Waxaan ka codsanayaa xukun xaakimka xusbiga ruling party-ga inay sharciga ilaaliyaan oo sharciyaday soo saaraan commissionka ixtiraamaan, oo iyagaa dowladda ku magacaaban tahay ay enforce gareeyaan oo hirgeliyaan oo ka daayaan inay jebiyaan. Waxaan kala dardaarmaya inay ka joojiyaan wasiirada ordiya ee baabuurtii shacbiga wata, ee cashuurtii ummadda baansiinka ku shubanaya, taayiradii ka qaribiya baabuurta, oo sharciga iyo code of conduct la ilaaliya. Walahi Somaliland waxay u baahan tahay aasaaskii dowladnimo waynu haysanaa. Waxyaalahay maanta u baahan tahay waxa weeye, kow, horta midnimo dalkay u baahan tahay walaalayaal. Taasi waa tan shalayta ku shaqmaynay. Shalayta waxaan samaynay, doraato waxaan sameynay taariikh cusub baanu samaynay Somaliland ah, oo dalkii kala goonaa ee kala xidhnaa waa isku furnoo, bariya galbeed maanta Somaliland waa isku dhan tahay. Waxaana mudnaantaa leh Siilaanyo, madaxweynaha oo gogosha Khaatumo u dhigay iyo dadka barigaa leh. Annaga iyo kooxdii ayaad waxaanu fulinaynay amarkii iyo requestkii iyo gogoshii madaxweynaha ayaanu fulinaynay, laakiin ra'yiga in gogol loo dhigo oo dadka aan walaalaha nahay gobollada degan aan wax wada yeelanno oo Somaliland saa u dhammaato waxay ahayd haragii ka yimi madaxweyne Siilaanyo. Walaal, maanta waxaan ku faani karnaa inay Somaliland isku cod tahay oo ku-xigeenkii ay maanta keeneen reer barigu yahay nin ahaa aqoon-yahana oo raggii Khaatumo dhisay ah oo raggii nabadda ka shaqeeyey ah oo mutacalim ah ayaa weeye walaalayaal. Dhinaca kale waxaan keennay walaalayaal guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna Awdal baanu siinay. Taasi waxay xasuusinaysaa 60kii markaan dowladnimada helnay, Maxamed Xaaji Raaciga ra'iisul wasaarihii dhinacna wuxuu iska fadhiisan jiray Ibraahim Xaaji Nuur oo reer Awdal ah, dhinacna wuxuu iska fadhiisan jiray Cali Garaad Jaamac oo ah reer Laascaanooda. Sidaasay Somaliland ku dhammeed.
Maanta way dhan tahay, alxamdulilah dhah walaalayaal. Waxaan doonaynaa talabaadi waxa weeye waa camal la'aan, shaqooyina dadka loo abuuraa weeye walaalayaal. Dhalinyarta maanta 175 waa dhalinyaro. Waxaynu ma u baahan nahay in dhalinyartaa la dhiirigeliya oo shaqooyin la abuuraa oo adduunka aynu soo jiidanaa, si adduunku haddii Ilaahay idhaaha uu maalgashi u samayso oo loo sameeyaa fund gaar ah oo ciddii keenta fikrad iyagu ay ku samaysanayaan shaqo naftooda ah, self employment ah, inay dowladdu aan waxaan jecel u sameyno fund gaar ah ciddii fikrad keenta, oo sidii South East Asia oo kale aanu dhaqaalaynaa oo 50% aan kabnaa baan doonaa insha Allah. Qofkii la yimaada mashruuc horumaro oo shaqo abuurisa aan sameynaan doona walaalayaal. Walaahi waxaan ka hortegaynaa in dhalinyaro sanadkii waxaa laga yaabaa 6000 oo arday noo soo baxo jaamiciina. Waxaa ku soo darsamay dadkeenii oo maanta 60% ay ka soo guurayeen miyigii oy magaalooyinka imanayaan, u baahan iyagana shaqo la geliyo. Kuwaasna waxaan u samayn doonaa vocational training centers baan u samayn doonaa, sida laydhka loo xidhaan bari doonaa, sida tileska loo dhigaan bixi doonaa, sida guryaha loo rijiyaan bari doonaa, sida loo kalluumaystaan bari doonaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonaynaa 75% inaan ka dhigno ardaydaynu inay vocational schools barato oo technical schools baan u leexinaynaa. 25%-na waxaan u leexinaynaa jaamacada inay si toosa u galaan haddii la yidhaha walaalayaal. Walaalayaal, waxaan samayn doonaa waddankeena isku xidhka infrastructure-kaanu xoogga saaraynaa, caafimaadka ayaanu xoogga saarnaa. Maanta waxa weeye kilinikada la sameeye privateku waa huteelo magaranaysaa yaryar, ka u yar sariirtii waxaa lagu seexdaa $20 baa lagu seexdaa, qaarna $60 baa lagu seexdaa. Dakhligeena waa garanaysaa siduu yahay walaalayaal. Walaalayaal, 580 milyan oo dollar ayaan qaad ku iibsanay saddexdii sanade u dambeysay. Taasi waxay keentay Etoobiya oo waxay dirtaa u badnaan jireen kaafiga inay kaafigii la joojiyo, qaad beeraan, qaadkana idinkaa la idiin sameeyey. Qaadkaasna sidii aynu iskaga celin lahayn ayaan falowgeeda qabana wala insha Allahu tacaala. Itoobiyana wax uga gadi lahayn oo two way traffic aan samayn lahayn oo baacmijada isku degan aan samayn lahayn walaalayaal. Walaalayaal, tacliinta 17% tacliintaanu gelinayna budgetkeenna. Iskuullada dowladda kor baan u qaadinaa, kuwa privatekana insha Allahu tacaala shuruudaanu ku xidhi doonaa, jaamacadahana waan tayeyn doonaa oo tayada imanka uu bilaabay Cabdilaahi Habane ayaanu sii xoojin doonaa wasiirka tacliinta. Haddaan soo baxno waan la hadhi doonaa Cabdilaahi Habane insha Allahu tacaala. Walaalayaal, caafimaadkana 15% baanu gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa mobile clinic oo reer miyiga u taga oo ka kooban kooxdii xoolaha iyo dhakhaatiirkii dadka oo reer miyiga soo baadha oo qofkii serious ah caasimadda keena iyo cusbitaalada keenaan sameynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu adduunkan ku xidhnahay, maalintan soo baxo aniga ku meeraysan maya Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanoode, international communitykaan u tegaynaa, United Nation insha Allahu tacaala 2019ka calankeena ka taagina insha Allahu tacaala. Walaalayaal, road map baan sameeyey. Waxaan sameeyey baha la yidhaha two state solution baan sameeyey, in 2 sannadood gudaheed Soomaaliya laga qaado referendum, UN to baadho oy goobjoog noqoto oo United ilaasa ayaa inoo diyaargalay walaalayaal. Anugu walaalayaal gidaarka kamaan soo kicin walaalayaale, waa ogeeday ilaa iyo intan Somaliland walaalayaal intan hoog ka saara waa ogaadeen, intan walaala dejiye waa ogaadeen, intan walaal dantay danta qaranka ka horeysiiyey danta magaranaysaa gaarka waa ogeyseen. Waa dee Muusena waa soo jahaaday, Muuse mujaahid baa weeye ya. Dee annaga iyo Muuse is hayne, annaga Muuse haysne, doorkan waa aniga horta aniga igu duceeyaan le walaala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum, salaam salaam. Waa ilma abtibaanana waa isku haneyninaa, anaa ka weyn 2 sanaan ka weynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.